Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza ayaan eegaynaa. War farxad leh ayaa halkaasi ka imaanaya. Shidaalkii ugu horeeyey oo gargaar ah ayaa ka gudbay marinka Rafax, waxaana uu gaaray magaalada Gaza xilli shidaal la-aan xoogan ay wajahayeen cisbitaalada ku yaala magaaladaasi. Dayib Rajab Erdoganna afka ayuu furtay mar kale. Waxaa weerar culus uu ku qaaday Israa'iil oo uu ku tilmaamay dowlad argagixiso ah oo cidna aan u aabayeelin, halka sidoo kale ciidamadii ku sugnaa cisbitaalka Al-Shifaa ay bilaabeen inay dib u gurtaan, iyaga oo war layaab leh ka soo saaray howlgallo ay ka sameeyeen gudaha cisbitaalkaasi oo dad ay ku laayeen. Xogihii ugu dambeeyey halkan ayaad kaga boganaysaa Madasha Online. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynaynaa. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in xog farxad leh ay ka imaanayso magaalada Gaza, xogtaasi oo ku saabsan in shidaalkii ugu horeeyey la gaarsiiyey magaalada Gaza tan iyo 7dii Oktoobar oo dagaal xoogan uu ka socday hareeraha iyo gudaha magaaladaasi iyo duqeymo aada u xoogan oo Israa'iil iyo ciidamada saaxiibadooda ah ee Maraykanka ay la beegsanayeen. Qiyaastii 23,000 oo liitar ayaa la tilmaamay in la gaarsiiyey magaalooyinka waaweyn ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza, waxaana shidaalkan loo isticmaali doonaa arrimaha gargaarka ayaa la yidhi, gaar ahaan cisbitaalada ayaa isticmaali doona oo ambalaasyadooda iyo matooradooda gaarka ah ku shuban doona, mana aha gargaar ku wajahan Falastiiniyiinta. Waxaan ka helay Masar 23,027 liitar oo shidaal ah. Kalabar waa booyad, laakiin isticmaalkeeda waxa ay u xadidan tahay oo keliya dadka arrimaha bini-aadanimada ka shaqeeya, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha Qaramada Midoobay oo la hadlayay warbaahinta. Shidaalkan waxaa loogu talagalay, ayuu yidhi, inay isticmaalaan gawaarida degdega ah iyo cisbitaalada matooradooda, maadaama qayladhaan xoogan arrintan laga muujiyey. Tani waa keliya 9%. Waxaan u baahan nahay maalin kasta in aan sidan u wadno si howlaha gargaarka degdega ah aysan saameyn u yeelan. Waa gaarigii ugu horreeyey oo shidaal oo kasoo gudba marinka Rafax islamarkaana yimaada magaalada Gaza tan iyo markii uu bilowday dagaalka xoogan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, kaasi oo Xamaas ay bilaabeen 7dii Oktoobar, iyaga oo ku weeraray magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dhulka Yahuudda ay maamusho, islamarkaana khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba leh geystay. Haddaba arrintan waxaa aada u soo dhoweeyey muslimiinta dunida oo tilmaamay sidoo kale inay qasab tahay Masar inay ogolaato gargaarka xayiran ee Iiraan ka yimid ee qalabka caafimaad iyo isugu jira raashinka inay fasaxdo, si dadka reer Falastiin dhibaatooyinka ay wajahayaan gebi ahaanba meesha looga saaro. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Masar ay cabsi ay ka qabto Yahuudda awgeed arrintaas u samaysay, balse loo arko Cabdilfataax Al Siisi in uu awoodo in uu geeyo gargaar isaga dowladdiisa ka socda dhulka Gaza ee dhibaatada xooggan ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, Rajab Tayyip Erdogan ayaa afka furtay oo weerar culus ku qaaday maamulka Israa'iil, isaga oo tilmaamay in ay tahay dowlad argagixiso ah oo loo baahan yahay in dunida laga qabto. Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadleeyey booqasho uu qorsheeyey inuu ku tago Jarmalka si uu la kulmo mid ka mid ah hogaamiyayaasha waddankaasi ayaa sheegay in ololaha militari ee Israa'iil ee ka dhanka ah kooxaha Falastiiniyiinta ay yihiin kuwo xambaarsan nidaam uu ku qeexay argagixisanimo. Weeraradii ugu khiyaanada badnaa ee taariikhda aadanaha ayay wadaan, waana ay ka shalaayi doonaan, ayuu yidhi. Waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha Israa'iil in lasoo qabto oo la horgeeyo maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC, islamarkaana haddii taasi aysan dhicin wax cadaalad la yidhaahdo oo reer galbeedka ay ka shaqeeyaan inaysan jirin. Haddaba marka la fiiriyo sida wararku ay tilmaamayaan, daawadayaal, waxaa xogtu ay intaasi ku daraysaa in xilligan Rajab Tayyip Erdogan uu isku dayayo in diyaarado gargaar sida uu si xooga ku geliyo aagga hawada Gaza si halkaasi loogu gurmado. Horey tallaabo noocaas oo kale waxaa u samaysay, inkastoo aysan xoog ahayn oo Yahuuddu ay ka warqabeen, Urdun oo kor uga daadisay daawooyin iyo weliba raashiin shacabka reer Gaza, inkastoo wax badan aysan xilligaasi ahayn. Haddaba dhinaca kale, ciidankii ku jiray cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza ayaa dib u gurasho sameeyey saacadihii aynu kasoo gudubnay, iyadoo la sheegay saacado badan oo halkaasi ay ku jireen in tacadiyo waaweyn ay geysteen. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay arkayeen ciidamadii Yuhuudda ee gudaha ugu jira cisbitaalka oo tooganaya qof kasta oo madaxa kor u qaada, waxaana ay ku qasbeen dadka gargaarka degdega ah ka shaqaynayay ama dhakhaatiirta iyo dadkii bukaanada ahaaba in qof walba meesha uu jiifay ama uu joogay inuu jiifto, islamarkaana uusan madaxa kor usoo qaadi karin. Dadka qaar ee dhallinyarada u badan ayay ugu baaqeen inay isdhiibaan oo ay ka tirsan yihiin Xamaas, waxaana la arkayay, ayaa layidhi, iyaga oo dharka oo dhan ka dhigay, su'aalo ad adagna weydiinaya. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamadan saraakiil u hadlay ay xaqiijiyeen oo ay soo bandhigeen, warbaahintoodana ay shaacisay inay kayd hub oo weyn kasoo dhex qabteen cisbitaalka kaydkiisa daawada, iyaga oo ku micneeyey taasi inay tahay caddayn muujinaysa howlgalkii ay u tageen cisbitaalka in ay ka meel gaareen. Xamaas ayaa tilmaamay in aysan jirin sabab ay markaasi u dhigtaan hubkooda gudaha cisbitaal dad rayid ah ay magangelyo u galeen ama lagu daaweynayo, iyadoona ay sheegeen intaasi ay Yahuudda qiil uga raadsanayaan waxa ay damacsanaayeen, waxaana ay tilmaameen in haba yaraatee aysan gebi ahaanba howlahaasi waxba ka jirin. Waxaana sidoo kale Xamaas ay ku hanjabeen inay u argudi doonaan dadkii halkaasi lagu laayay. Qaybo ka mid a cisbitaalkaasi ayaa qabuuro isku bedelay kadib dadkii ay laayeen Yahuudda oo isla halkaasi lagu aasay. Wararka kale ee soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in Yahuuddu ay markaasi ciidamadooda iyo kuwa Maraykanka ay damacsan yihiin in gumaad horleh ay ka sameeyaan marinka Gaza, waxaana la diyaariyey howlgal kale oo bad, cir iyo dhulba leh oo markaasi ay sheegeen in lagu soo afjarayo kooxda Xamaas. Howlgalladii soo bilowday 7-dii Oktoobar 2023-ka ayaa ilaa iyo iminka waxay u muuqdaan in ay sii laba jibaarmayaan, islamarkaana khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo burburka ka soo gaaray magaalada Gaza ayaa aada u sii kordhaya. Qaramada Midoobay shir ay isugu yimaadeen waxay ku dalbadeen in xabad joojin aan shuruud lagu xirin lagu dhaqaaqo si xaalka wax looga bedelo, waxaana go'aanka ka soo baxay Qaramada Midoobay oo qaraar ay u dhammaayeen inta badan wadamadaasi ah waxaa lagu muujiyey in wax laga xumaado ay tahay xitaa dhinacyada dagaalamaya inay ixtiraami waayeen arrimaha bini'aadanimada, islamarkaana ay qasab tahay in arrimaha bini'aadanimada fursad la siiyo, dadkana loo gurmado. Dad badan ayaa gaajoonaya, dad badan ayaan biyo haysan, dad ayaan koronto heli karin, cisbitaalada ayaa xaalkooda allow sahal uu yahay. Waxaana la tilmaamay dhammaanba marxaladahaasi inay ka turjumayaan xaalad bini'aadanimo oo aad u liidata in ay ka taagan tahay magaalada Gaza, islamarkaana taasi aan la sii eegan karin. Lama oga Maraykanka oo ka mid ah xubnaha ugu awooda badan gudaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in baaqaasi uu hoggaansami doono, maadaama Maraykanka uu si toos ah gacan u siinayo dhinaca Yahuudda. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Mahadsanideen.